Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguubo. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta magaalada Garowe ka dhex dhigay xarun la doonayo in lagu horumariyo afka iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa isaguna waxa uu dhaleeceeyey qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, oo markaasi uu sheegay inuu cambaarinayo qaraxaasi, islamarkaana u tacsiyeynayo dadkii ku dhintay iyo qaarkii ku dhaawacmay intaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Ximan iyo Xeeb iyo saxafiyiinta deegaankaasi ayaa ka wada hadlay sidii ay saxafiyiinta uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka.